Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, waxaan rajaynayaa inaa ii nabad qabtiin. Isku soo noqod wanaagsan markale muuqaal cusub. Muuqaalkanayta wuxuu ahay jimcihii. Sabtiga waxaan qabay martiqaad. Marka adeegii jimcihii aan soo iibiyey, martiqaadkan usoo iibiyey iyo ciddaba wixii isku jir ah oo sidaan u kala habeyn lahay, sidaan wax u diyaarsanay markaa martiqaad qaba ayaan ila wadaagi rabaa. Ka faa-iideysa wacan. Marka asxaabay, adeega badidiis waxaan isticmaali doonaa muddo adi ilaa iyo 3 isbuuc. Sidaan u habaysan doono oon u keedsanayana waan ila socodsiin doonaa. Ka faa-iideysa wacan. Baaquli ayaan biyo kusoo shubay, waxaan kusoo darsaday toon waaye. Toontan waan radin rabaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Marka toonta hadhow ayaan shiidan doonaa. Waxaa meeshan kusoo shubtay digirta cagaarta ah. Iyada lama dhaqo, ha dhaqin, markaad karsanaysid un dhaqa, haddii kale way kaa halaabaysa. Sida arkaysidna French beans aan soo jajaro ahay. Kadib asxaabay, karootadan aan tusi haayo waa karooto 3 isbuuc frinjeerka igu jirta, sidaas ayay weli fresh u tahay. Isla socod wanaagsan, sida aan u sameeyana waan ila wadaagi doonaa. Karootada iyada ahayd oo tii isbuuci hore kasoo hartay ayaan soo fifiiqay, intaan kusoo gurtay. Waxaan ku isticmaali doonaa bariiska martiqaadka inaan ku karsado. Kadib meeshan waxaan ku diyaarsanayaa basbaas. Basbaaska dabada dambe ayaad ka jaraysaa, si fiican usoo dhaq, qalaji. Weelkaa ku gidisan laheydna xaanshe hoos u mari, xaanshe kalena kor kasoo mari. 30 beri iyo ka badan frinjeerka uu kugu jiri karaa. Waxaa meeshan ku diyaarsanaya marka balbalooni. Sidaa arkahaysiin, balbaloonigan aan haddani tusihay waa kii barafkii igugu jiray, 3 isbuuc ayuu ku jiray, sidaasuu weli fresh u yahay. Sababtan waxaa sidan aan u keedinahayo. Weelka aad frinjeerka ku gelinaysid hoos xaansho u mari, balbaloonigana si fiican u qalaji. Markaad ku guraysid meesha oo baaquliga aad ku ridanaysidna, qeybta dabada dambe kor ha soo marto, qeybta kale hoos mari. Marka markaad soo baxsatid, adi isbuuc aad joogtid, haruubka kolley uu dhididi, dhididka ka titir, si fiican u dabool. 30 beri wuu kuu yaalaya adeegaasayta. Kabsarta iyo mintka iskuma soo badiyey, maxaa yeele waa wax dhaqso halaabi karo. Iyadana waxaan sameeyaa wax yaraan soo qaataa, markuu iga dhamaadana supermarketka ayaan kasoo iibsadaa. Karootada sidaa arkayseen labada dhinac ayaan ka jarayaa. Si fiicanna iskaga qalaji adeega frinjeerka markaa gashanaysid, hadduu uu dhidid dhidid lahayn muddo uu kuu yaalaya. Sidaa arkayseen ayaan karootada frinjeerka ku geliyay. Kadib waxaan diyaarsanahayaa toonta iyo sanjabiisha aan isticmaali lahay. Waan soo yaryareeyey, saliid ayaan kusoo darsaday, sidaas ayaan u shiidayaa. Weelka aad frinjeerka ku gashanaysid mar walba weel qalalan ha kuu ahaado. Qaadada aad darsanaysidna iyadana mar walba ha qalalnaato, iska soo titir, straajo iska mari. Qaado qoyan hadaa gelisid dhaqso ayuu kaa halaabayaa. Intaasayta isbuuc waad haysan kartaa, isbuuc kadib mid kale waa shiidan kartaa. Sanjabiishan soo harte waxaanu isticmaali doonaa shaaha iyo wixii kaleeto, haddii toonta iga dhamaato ayaan ku shiidan doonaa. Sidaas ayaan iyadana frinjeerka ku gishta. Waxaan jarjaranayaa meeshan qara. Qarahanayto waa qaraha cabitaanka maalinka martiqaadka. Maalinkaasayta kama gaari doonin, nafaaskaasayta umahay, hal qof ayaan ahay, wax kaloo i caawinayana ma haysti. Howshaasoo idinna waan qabanaya. Marka wixiiga waxaan samaystaa jimcaha oo kaleetaan wax walba diyaarsadaa. Sabtiga waxay noqonaysaa markaasayta wax karis iyo wax geeyis un. Marka cabitaankana isagoo sidan waan jarjarayaa, kulli qaro una hagaajinaya, cabitaanka lama sameyn dooni. Sidan ayaan weelka ugu soo gedistay frinjeerka, sidaas ayaan ku gashanaya. Markay uu waqtiga diyaar noqdana waan iska shiidayaa le. Waxaa meeshan ku diyaarsanayaa digaagadii. Sida arkahaysiin, spicesko idil waan kusoo daray, kullina waan itusihayaa. Marka isla socod wanaagsan. Dhowr jeerna waan soo geliyey anigoo marinate garaynaya. Iyadana sidan oo kaleeto ayaan u radinayaa, wax walbeeto waan ku dari, weelka ayaan frinjeerka ku gelinayaa. Marka maalinka aan martiqaadka qabo waxaan soo bixinaya 3 saac mise 2 saac camal, hasi qabowga kasii yara baxa. Markaa kadib ayaan foornada gashanaya. Hoosha sidaas way kugu fududaanaysaa. Balse haddaa dhahdid maalinka martiqaadka aan qaba ayaan wax walba sameynayaa, aad baad u daaleysaa. Marka ani waxaan kula talin lahay maalin maalin ka horeysa digaagada iska diyaari, hilibka hataa iska jarjar, frinjeerka iska geli. Waxa marka maalinkaas aad qabanaysid howsha way ku kala fududaanaysaa hadaa aadan garab haysanin sidayda oo kaleeto. Marka sidaas ayaan frinjeerka ku geliyey.
Nafaaska soo haro oo banaana hilibka markaan soo jajaro ayaan gashan doonaa. Hilibkanna neef idlo ahay, marka isagana waan soo jaray, farinjeerka ayaan gelin doonaa. Isagoon soo jibinayna kama gaarinaa tus. Martiqaadka wuxuu ahay quraaci qada isku jir. Marka baajiyahan biyo lasii dhigahaya, kiilo baajiye, 4 koobo baajiyo misirtii jaalaha ahayd ayaa meesha kusoo cabiray. Kadib waan soo dhaqayaa, markaas ilaa iyo 3 jeer waan soo dhaqi doonaa, balse muuqaalka waan soo jaray. Biyo ayaan la dhigayaa, iyadana waan iska dhigi doonaa. Waxaa kaloo meeshan aan ku haystaa kiilo hilib digaag oo shiidan. Kiilada hilibkana iyadana waan soo bixiyay, waxaanu isticmaali doonaa sambuuska quraacda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, frinjeerka sidaas ayuu yahay. Hilibkan meesha ku jira waa hilibka cidda, balse hilibka martiqaadka ah kaas ma ahan. Digirta waxaan burisiistaa 5 kiilo oo kaleeta, hal mar ayaan burisiistaa, frinjeerka ayaan sidaa ku gishtaa. Meesha waxay igugu jirtaa boneless, sidaa arkaysiin, hoosna boneless kale ayaa ku jira dhinaca freezerka ah. Waxayga sidaas ay standby iskaga yihiin. Markaan wax karsan raba hal xabaan iska soo bixinaa, banaanka ayaan iska dhigaa. Intaan haysanina Allah siiya, inta haysatana Allah u ziyaadiya, Allah u barakeeyo. Haddii aad heli karta howsha sidaa iskaaga fududeyso. Digirta 5 kiilo ayay sidaas ay u tahay aan u burisiiyey. Maalinkaan raba hal baaquli lasoo bixi, nusaan ka karsan, nuska kalena waan iska celinaya. Meesha waxaa igugu jiraa cheese. Cheeseka badana waxaan isticmaalaa ilmaha subaxii quraacda iskoolku qaataan iyo qadada qaday quraacay qaataan, marka waan ugu sameeya. Dhinaca kalena sidan ayaan kusoo bogay, aada arkaysiin. Qarihii wakaa meesha kama maqno oo radio ii yahay, waa un shiidis ayuu rabaa. Qudaarta kaleeto idilna sidaas ayaan usoo nadaamsaday. Chickenti meeshay taallaa, hilibka ayaa ka dhiman, isagana waan soo gelin doonaa. Meeshaasna fruit ayaa igugu jira, hoosna yaanyo ayaa igugu jirta. Yaanyo ma soo iibinin, horey ayay igugu taale. Bisha hore ayaan 10 kiilo soo gatay, 10kii ayaa weli wax 5 kiilo gaaraya kasii yaala oo stillna fresh ah. Marka taas unaan isticmaali doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidaas oo kale daa wax u nadaamsatid, shaqada way kuu fududaanaysaa haddaadan garab qabin. Istraashooyinkii ayaan diyaarsanayaa sifo oo maalinka martiqaadka aan qaba aan ku wareerin howsha markaan haysto. Istraashooyinkan waxaan isticmaalaa jikada inaan weelasha ku tirtirto mise aan waxaan ku diyaarsan kara aan ku diyaarsado. Sidaa ila socdo. Meesha waxaan ku shubanayaa sokor. Sokorta laba weel ay ugu kala jirtaa. Weelkan iyo armaajada kore ayuu ii saaran yahay. Cabitaanada iyo quraacda, shaaha iyo waxaan ku sameysanaya ayaan usii diyaarsanaya. Marka intana caleen ayaan ku guranayaa. Maalin walba cidanayta shaah lagama cabo, dadka badanaa shaah ma jeclo, casmili un moogi. Qofkii cadeys raba ayaa caanaha intuu iska kuleysta caleentaas ku darsanaya. Marka sidaas ayaan u nadaamsaday howshayda. Marka waxaan rajeynaya haddaa saa wax u nadaamsatid. Meesha qaxwo ayaa ku jirtaa, inta qaxwo jecelna qaxwada iska cabta. Meeshan wax dad oo reebay malaha, nin walba choicekiisa wixiisa u nadaamsada. Sidan adeeg markaan soo gatay, iyadana cerealska waan soo gatay, digirta, misirta labada nooc. Marka weelasha ayaan iskaaga sii shubanahayaa. Marka asxaabay, muuqaalada kale beri ayaan soo gelin doonaa hadduu Ilaa idmo. Muuqaalka quraacda martida sidaan ugu diyaariyey iyo qadadii sidaan ugu diyaariyey, insha Allah waan ila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaa idmo. Isla socod wanaagsan. Haddaa intaan la soo gaartay waqtigaaga waad ku mahadsantahay, jazaakumullahu khayran. Muuqaalka like-tiisa iska reeb wixii xaqiisa ah, muuqaalku kor usii qaadaya. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaa idmo, muuqaalkaas quruxda badan ayaan igaga sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.